Qofka qalbigaada gubay, niyadaad ka malaysatay ma ahanin wax kale ay soo baxeen. Qofkaas see uga tallaabsan kartaa marxaladda iyo dhibka ku geystay? Qiimahaada qofkaan qadarin, sharaftaada iyo karaamadaada qadarin, kadibna kugu dheeldheelay, dhulka kugu jiiday, nasiibka kuu harsan baa ka badan midkaani waxa uu kaa burburiyey. Waa sidaad hoos u geyn lahayd qofkan isku dayay inuu kaa sara maro, adiga inuu ku dulaysto ugu talagalay, murugadaadana raadinaya, qaabkaana uga sara noqonaysaa, asagana aad ku reebaysaa wuxuu kula damacsanaa, wuxuu kula rabo dhan asaga ku noqonayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan ee ku xiran Badbaado, kusoo dhawaada casharkan. Casharkani wuxuu ku tilmaamayaa biidni illaahi, Ilaahay xaggiisna waxaan ka rajaynayaa inuu kuu noqdo ama qofka arrintaani ay ku dhacday uu u noqdo ififaalo wanaagsan iyo inuu u tilmaamo meeshuu uga bixi lahaa dhibkaasi xaaliyan uu ku sugan yahay. Casharkani jawaab wuxuu ka yahay sidee uga aarsan karaa ama aan uga tillaabsan karaa, uga gudbi karaa marxaladda ah qof aan niyeysanayay oo amalkayga iyo yoolkayga ku xiray, qofkaasoo ii hoday, qofkaasoo igu noqday sidaa rajaynayay si aan ahayn, qofkaasoo iiga baxay ballantii, i khiyaamay, i dhakray, niyaddii waxaan ka malaystay asaga ee niyadda aan ku qabsado asaga khuseeya, wax kale ay soo baxeen, kadibna aan la kulmay wax loo yaqaano sadma, yacni xanuun igu yimid oo lama filaana. Bimacnaa qofkii markaad niyeysatid oo qof fiican uu kula noqdo, oo qof aad aaminta kula noqdo, oo qof aad mustaqbal isla samaysanaysaan uu kula noqdo, qofkii aad isi siisay, aad istiri bas qof kale uma baahnid, qofkan wey qofkaad u baahan tahay, edab iyo akhlaaq iyo wax badan iyo ballan oofin ay kaaga muuqato, si aad u joogtay maalin maalmaha ka mid a, waqti waqtiyada ka mid a, ayuu qofku wuxuu kugu noqday jirac hoos kaa cuna marada hoosteeda. Yacni qofkii aad rajaynaysay maalintii dambe waxaad kugu sameeyey waxaadan filanayn, garabkaadu ka baxay, wuu ku khiyaamay, jacaylka inuu kaaga baxay. Marka adiga waxaa kusoo wajahaysa xaalad nafsaani ah, xaalad murugo, xaalad jab. Ha canaanan marka naftaada. Jawaabtii anaa ku haya, casharkaanaad uga boganaysaa. Waxaanan filayaa biidni illaahi qof walba oo muuqaalkan soo gaaro inuu inta kala gaarsiiyo ayaan rajaynaya insha Allah. Waxaa kaloo rajaynayaa arrintaani inaysan mar dambe igu soo noqon, ama mar dambe qofka uusa isweydiin jacayl iyo jabkiis sida uga kabtaa, uusan mar dambe isweydiin. Qofka qalbigaada gubay, niyadaad ka malaysatay ma ahanin wax kale ay soo baxeen, ku khiyaamay, dhagar ku dhagray, garabkaada ka baxay, qofkaas see uga tallaabsan kartaa marxaladda iyo dhibka ku geystay? Qiimahaada qofkaan qadarin, sharaftaada iyo karaamadaada qadarin, wixii aad u haysay iyo qiimihii aad u haysay aan qadarin, kadibna kugu dheeldheelay, kugu dul saxarooday, kadibna kugu dul feegaaray, dhulka kugu jiiday, sidee marxaladda uga gudbi kartaa qof yahow? Sidee naftaada usoo ceshan kartaa karaamadeeda? Sidee dhaawacaasi uga kaban kartaa insha Allahu tacaala? Qodobo muhiima ayaan kula wadaagayaa. Dhegtaada iyo indhahaada iyo qalbigaada daqiiqada koobanisi. Awalan, sida uu qofkaa ahaa markii aada isbaranayseen ka dhig. Markaad isbaranayseen, marka hayaankiina xiriir uu soo bilaamayay, noocuu ahaa haddana noociisuu ku celi, meeshiisii dhig, intaad qaaday meeshiisii dhig. Walaalaha calaacalin oo ha murugoon oo madaxa darbiga ha ku dhufsan oo ha istraysin oo maryaha ha iska jeexjeexin oo ha moodi nasiibkaadu inuu dhammaaday. Nasiibka kuu harsan baa ka badan midkaani waxa uu kaa burburiyey. Idan waxaad ka dhigaysaa qof qariiba oo yaaba siduu ahaaba marka hore. Qariib maxaan u aqaan loo yaqaanaa? Qariib wuxuu ahaa markaad isbaranayseen ka hor, qariib buu kugu ahaa. Maalintuu ku baranaya qariib baad ku ahayd. Yacni sideed qofka markaad ku cusub tahay qariib buu kuleeyahay, yacni wax badan kama taqaanid qofkaan, hadda raadi waxaad ka baratid buu isleeyahay. Qofkaani weli ismina dhexgelin, idan dhexgelkiisa raadi, qofkaani indhaha ku hay buu maalintaa lahaa. Laakiin markaa isbarateen oo isdhex gasheen, wuu ku ogaaday. Hadduu rabo janis buuba kaa helay, wax buu kugu sameeyey, kadibna waa kaa tegay. Hadda marka waxaad sare ka dhigtaa sidii oo kale maalintaa isbaranayseen, siduusan kuu aqoon sidii uu kugu ahaa hadda ka dhig. Kumuusa aqoon wax badan, kaamuusa aqoon si asraartaada muusa aqoon, information badan kaama hayn. Haddana sidii oo kale ku celi. Ha yiraahdo ar gabadhii oo gabadhii maheblaayaa ahayd oo istaqaani masaana Oo maanta waxay ogtay sida qof hadda kugu cusub aad taqaanin, hadda barnay gabdhaha hadda yani magaalada joogay, hadda aad is leedahay barbaro ama mid ka baro, bayba kula mid tahay tii aad taqaanin meehe. Sideedaba qofka rinji baa laga marsadaa, wuxuu kugu yaqaanoo dhan baa la bedelaa, siduu aad ahaydoo dhan baa la bedelaa. Laakiin walaala, haddaad intaad meel u fadhiisatid, qol mugdiina iskugu soo xirtid, darbigana madaxa ugu dhufsatid, murugootid, heesa calaacalana soo saaratid, erayo calaacala iyo murugana soo qoratid, waa siduu rabay. Wuu ogaaday inuu goolkaa dhashaday, haddana mid kale ku maqan yahay, sidaasoo kale inuu galo uu rabo gool ka soo dhashado. Laakiin haddaad rinji kala marsatay oo si kale u ekaatay, wuxuu kugu yaqaanoo dhan bedeshay, hadal hadduu xataa hadalka bedel, dhaqankii iyo labiskii iyo socodkii iyo wixii oo dhan iyo habnoolaadkii dhan baad bedeshay. Guri cusub markaad degaysid waa rijeysanaysaa, daahya cusub baad ku xiranaysaa, ha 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 ha, dee guri cusub waaye, waa danaynaysaa, waa xiisaynaysaa. Laakiin guriga sanadaha badan deganayd ma xiisaynaysid, xataa inaad daryeeshid baadan xiisaynayn. Marka nolosha uu kugu ogaa ee qadiimka ahay aad bedelaysaa, nolol cusub baad bilaabaysaa. Nolosha cusub ee bilaabaysid waxay ka dhigan tahay in qofkii uu noqdo markuu ku arko inaad u tahay qof cusub uusan weligii arkin ama uusan baran. Taa maxaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalanaysa inaad faraxsan tahay qofkaasi la'aantiis. Anigu la'aantaa ma noolaan karo, la'aantaa ma hurdi karo, noloshii waan ka tegay, cuntadii waan ka tegay, jiifkii waa ka tegay. Qof aan caqli lahayn oo ebirkiisoo damiir lahayn baa dhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, la'aantooda noolaan kartaa, oo la'aantiisaad noolaan kartaa, oo la'aanteedaad noolaan kartaa, oo aad noolay. Maxaad khiyaaliga walaalo iskugu sheegaysaa? Maxaad filinka iyo riwaayadda khiyaaliga u shidanaysaa? Maxaad naftaada u duleynaysaa? Maxaad murugada adigu u hal abuuranaysaa? Iska daa rayadaas. Qodobka hore wuxuu kaa dhigayaa inaad faraxsanaatid la'aantiis. Mar haddaad farxad iyo rayrayn lagaa arkana iyo noloshaadu inay socoto aysan istaagin la'aantiis, waxay u noqonayaa dee qof qariib uu noqonaya. Qofkan kugu cusub, gabadhan waa kugu cusubtahay, wallaahi gabar cusub hadda inaad baratid, inaad raadisid waay buu leeyahay. Sida hadda gabar ku cusub ama uu suuqa ku arkay ama meelaha kale ku arkay oo kalaad la mid tahay, tii aad taqaanay ma ahanba, leanna waa faraxsan tahay. Farxadduna mid layska raadiya ma ahan, iyo mid qofkii ku jabiya la yidhaahdo tus ma ahan. Farxad dabiiciya oo noloshaada originaalka aan koobiga ahayn ku socoto wey. Markaa saa samaysid, khalaas, waxaa tustay la'aantiis inaad horeyna u noolay, dibna u noolaan doontid, faraxsanaan doontid, noloshaadana wadan doontid, aysan joogsan doonin. Yaadan la'aantii noolaan karin? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay la'aantii ma noolaan kartid. Macnaha maxaan ujeeda? Haddaadan Ilaahay ku xirnayn oo cibaadadiisa toosinayn oo Qur-aanka ku xirnayn, qolof soconayaa tahay. Laakiin halkaa haddaa iska toosatid, adduun iyo dad iyo khasaaro kaloo kusoo wajaha waxba ma ahan walaale, adaa wax weyn ka dhiganaya oo moodaya. Taasi waa mid. Shakligaada iyo dhammaan muuqaadoo dhan iyo suluugaada iyo habkaad u noolayd baa bedeshay. Anigu waxaan ku yidhi, meeshuu kugu ogaa intaad ka boodid, meel kala tag, rinji kala marso. Hadduu rinji cad kugu ogaa, rinji madow marso. Hadduu rinji madow kugu ogaa, rinji cad marso. Mid guduudan hadduu kugu ogaa, mid cagaara marso. Midku kugu ogaa mooyaane mid kale marso. Macnaha maxaan ujeedaa? Rinji caadiga suuqa soo doona qasanaysid ma aanu marsanaysid. Waxaan ujeedaa waa isticaaro ama waa majaase, sarbeeb, yacni siduu kugu ogaa maahana si kala noqo. Habnololeedkii iyo hawshii oo dhan markaa bedesho, si kale u socotid, qofkaasi dhulkaad beerka ugu dhufatay. Saad oola dhaqmaysay, xataa haddii dhaqan dambe idiin haray, oo dadku haddii xiriir iyo jacayl iyo guur ay iskaga baxaan oo baaba'aan, macnaheedu maahana waa cadow bay isu yihiin, isma arki karaan macnaheedu maaha. Xitaa haddii xiriir nolosha dhinac kale ku saabsan oo idin dhex marayo, waa inuu bedelan yahay oo mid kale yahay, nooc kale aad ka dhigatay, si kale aad ula dhaqmaysa. Qodobka ugu dambeeya oo ugu muhiimsan, kadis oga dhig guushaada. Wuxuu islahaa tan guulaysan mayso, tan waa jabtay, tan nolosha aamini mayso dib dambe buu is yidhi, soo maaha? Hadda kadis waxaad oga dhigtaa, ku garaacdaa guushaada. Guushaada dhac xagga, dhaca mid kale, dhaca. Guulahaadu isdaba joog waa inay yihiin. Guulahaada markuu arko isdaba jooga oo kadis isagoo dhigtay, khalaas, leebkii uu kugu soo tuuray iyo gaashaankii iyo xabaddii cadawtinimada iyo xasadnimada ku dhisnayd asagay ku noqotay oo ay ku laabatay. Markaas waa ka guulaysatay, waanaad gaartay heerkaad doonaysay. Asagana waad iska reebtay, waxaad ku reebtay hoos.
Waa sidaad hoos u geyn lahayd qofkan isku dayay inuu kaa sara maro, adiga inuu ku dulaysto ugu talagalay, ee qalbigaada gubaya, ee isdoonaya inuu ku bahdilo, murugadaadana raadinaya. Qaabkaana uga sara noqonaysaa, asagana aad ku reebaysaa wuxuu kula damacsanaa, wuxuu kula rabo dhan asaga ku noqonayaan. Adaana farxad iyo guul gaaray. Qodobadan hirgeli, saas noloshaada u wado, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in aad azmadaas ama dhibaatadaas qalqaleed inaad ka bixi doontid. Wabas, aad baa u mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.